Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama waa talaamay Baaqtan Daris Academy. Halkan waxaa ku sharxi doonaa data cleaning. Data cleaningka wax kale maaha, xogtaada markaa isku dhex yaacsantaa waxaa u samayn kartaa cleaning data. Xogta waa nadiifin kartaa ama waa filter gareyn kartaa, saa u taqaanta. Marka cleaningka lagu sheegaya analyzing oo kamid yahay, xogta la analyze gareynaya nafteeda kamid yahay. Okay, marka halkan joogo maxaa aniga waajib ugu ah? Halkan markaa joogo laba column haystaa, column one, column A iyo column B haystaa. Okay, column A maxaa ku qoran? Marka column A haddaa u fiirsado waxaa qoran Xaliimo Jaamac iyo telefoonkeeda. Xaliimo magac first name waaye, magac koowaad waaye. Jaamac magac labaad waa abaheed iyo telefoon numberkiisa qoran iyo telefoon numberkeeda. Marka meeshan saddex column xogta gal leedahay, hal column lagu qoray. Mararka qaar ciladan waa qabsan kartaa. Waxaa arki kartaa qof tusaale ahaan Excelka oo programka oo ku shaqaynaysid xogta hal meel ku wada qoray. Waa arki doonaa halkii xogtii hal meel ku wada qoray. Marka adi markaa imaatid xogtaas inaad dileed uma baanide, waxaa si fudud u clean garayn kartaa columnskii xogta ku jirto. Tusaale ahaan hal column ay ku jirtaa, inta inaa imaatid waxaa u kala qaybin kartaa first name, last name iyo phone. Halkaa markaa imaan maxaa qoran? Marka qalad kala dhaca, qalad kala dhaca waxa waaye productii iyo pricekii hal meel ku wada qortaan, qiimihii sheyga oo joogay iyo productii hal meel ku wada qoray. Isoo dhahay tusaale ahaan bur aa gaday $35 aa gaday saa camal. Tusaale ahaan burku waa producti, $35 waa qiimo. Marka inaad kala saaran haddaan rabno maxaa sameynayna? Marka waa fududahay. Cleaningkan isticmaalaya marka hore waxaa isticmaali doonaa first name, magaca koowaada u baahan ama first name ileen Xaliimo magaca koowaada first name. Taa waa dhihi doonaa last name, last name taa waa dhaca. Phone, qofka telephone numberkiisa. Hadda xogta inaa inta u kala qayb yaaraa. Marka waxaa dhihi doonaa product, inta kusii kala qayb yaaraa product, halkan price of qoran price. Okay, xogtan inaa kala shaandheeya haddaan rabo, marka koowaad saddexdaana soo saara, marka labaad labadaana soo saara oo fiirso. Markaas kadib waxaa isticmaali doonaa remove duplicate, waayo data cleaning ciwaanada waxaa u horay remove duplicate, waxaa ku text column. Marka koowaad waxaa samayn doonaa xogta horta waa inaad clean gareynaa. Intaan remove duplicate aan gaarin waxaa rabnaa inaan xogtan kala shaandheyno bis clean u bedelno, xog nadiif oo la fahmi karo. Hadda waxaan wax la fahmi karo marka saa in la fahmo haddaa u baahdo, waxaa samayn karaa godkan columnkan inaad doorto, control shift down arrow dhaca. Control shift down arrow markaa dhaho wax kale ma samaynayo. Halkaana tagi doonaa oo data tab tagi doonaa. Halkan text column click siinaa. Text column markaa click siiyo, delimiterka r baa dooran doonaa. Oo delimiterka hadda waa isku dhex yaacsantaa xogta Xaliimo Jaamac iyo telephone numberka hal meel ku qoray. Waxaa dhihi doonaa next. Next markaa dhaho delimiterka hadda liibaya. Haddii space uu yahay space adhi wuxuu u dhexeeya fiirna. Hadda waxa u dhexeeya space waa Xaliimo iyo Jaamac, space u dhexeeya. Jaamac iyo telephone numberkana space u dhexeeya. Hadduu comma u dhexeeyo comma dooran doontaa. Hadduu space u dhexeeyo space dooran doontaa. Haddii other ama slash ama plus ama oo calaamadii loo yaqaano tusaale ahaan underscore, wixii macnaha ka duwan saddexdan semicolon, comma iyo space ka duwan intaa ku qoray. Okay, hadda space markaa taabto u fiirso, ilaa space la u dhexeeyo ma next yaa dhaawan. Next markaa dhaho halkee xogta dhiganaya layidhaha, halkee xogta dhiganaya. Okay, xogta waxaa dhigan doonaa halkaan aan ku qorto, halkaan dhigan doonaa fuus, halkaan dhigan doonaa. Then waxaa dhigan doonaa finish. Boom, waa la kala saaray. Waxaa la kala saaray Xaliimo Jaamac iyo telefoonkeeda. Okay, inta soo fahmi. Hadda waxaa isticmaala text column. Kan background color u samaysanaa wax weyn maaha. Home inaad tago, center keen dhihi doona up centerka iskugu keen, color cagaar c. Marka backgroundka ka bedel doonaa farta wayda kaliya. Okay, marka waxaan rabaa mar kale labadaana inaad kala saaro. Marka columnkaana select gareyn doonaa, waxaa tagi doonaa data, waxaa sii tagi doonaa text column, waxaa samayn doonaa delimiterka ii doorna doona. Delimiterka hadda waxa waaye haddaa u fiirsano minus waa calaamad minuska ku jirto faan. Haddaa space aad dooratay minus, marka u fiirso minus halkan kuma jiro, semicolon, comma iyo space ku jiro. Marka haddii maadaama other uu yahay, other markuu yahay halkaan aad saari doontaa, nooca uu yahay halkan gelin doontaa, minus aa gelinaya. Hadduu slash yahay slash aa gelinaya. Marka minus geliyo maxaa dhacaa? U fiirso, waa la kala qaybinaa. Laakiin haddii slash aa geliyo waxba ma la kala qaybinaa. Marka halkaana waxaa ka arkaya xogta qaabka isku kala qaybinaysa. Hadda minus aa dhihi doonaa, laba column camal ay noqoto. Okay, marka okay aa dhihi doonaa, u fiirso. Okay markaa dhaho xogtan xaggee dhigay? Marka waxaa dhihi doonaa halkan ay ku qoran tahay product iyo price, labadan column inay isoo kala gashaan. Then waxaa dhihi doonaa finish. Hadda marka qaabka maxaa sameynay? Hadda waxaa sameynay Xogtiyaa kala saarna, waa kala shaandheynay oo xogta isku dhexyaacsanay, waxa u kala bedelnay columns u kala bedelnay. Oo waxaan awoodaa inaan border geliyo, Control Shift down arrow dhaha, halkan home inaad tago, borders aa furo, all border dooran doona. Okay, qof walba inuu intaan fahmaa rajeynaa. Cashirkan waa cashiradii Telegram groupka lagu qaadanayay oo hore uu balanna qaabka Telegramka in lasoo dhigi doono cashirada. Inta kalena Zoomka ku qaadanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.